Sidii aad barnaamijka hordhiciisa ku maqlayseen ama aad ku daawateen barnaamijkii ama khudbaddii uu jeediyey madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin in dowladda Soomaaliya hadda wada ama xildhibaanada ama golaha baarlamaanka golayaashaasi oo wada dhamaystirka dastuurka oo weliba lagu jira buu yidhi barnaamij chapter 4 waxuu ku tilmaamay. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid tahay in qof kastaaba tuuladiisii uu ku noqon doono haddii barnaamijkaasi la dhammaystiro. Sidoo kale haddaba waxaan rabnaa intaa haddaba kaga jirta Somaliland, waxaan kale iyo buuqa ka jira Soomaaliya, khudbaddu waxay dhalisay iyo waxaas waxbay nagama khuseeyaan. Somaliland maxaa kaga jira? Sideebaa loo fahansiin karaa bulshada waxa kaga jira iyo dastuurkan Soomaaliya dhammaystirkiisa iyo Somaliland waxa uga dhul yaalla iyo sida ay caalamka ama ay ugu sheegayso? Somaliland iyo Soomaaliya ilaa hadda wada hadallaa u socda baa la yidhaha, meel ay ku labadooduba ay kaga baxeenna ma jirto. Sidaa awgeed dastuurka Soomaaliya laguma dari karo Somaliland, maadaama ay marka hore ahayd laba gobol ama laba dowladood oo midoobay oo waxbaba kala qoran midowgooda, hadda waxba may kala qoran. Sidoo kale marka hadday midoobeen wax heshiisii ku midoobeen ma jiro, laakiin waxaa jirtay dowladdan waxaa la odhan jiray Somaliland Republic, Somaliland British Somaliland, kuwana Italian Somaliland. Markii la midoobay kadib waxaa loo bixiyey labadii dowladood waxa la yidhaahdo Somali Republic. Taasi ayaa loo bixiyey, intii ka dambeysana sidaasaa Soomaaliya la odhan jiray. Waxyaabahaasoo dhan markii laga yimaado, Somaliland markii ay dib ula soo noqotay iyadu goonisitaageedii oy marka horeba haysato wax heshiisa ku tegin, iyada oo ah dowladdii horta awalkiiba iyadu aqoonsiga lahayd, waayo Soomaaliya wax aqoonsiga oo la siiyey ma jirto. Waxyaabahaasoo dhan Somaliland kamay faa'iidaysan. Waxay ahayd Somaliland inay dood toosa soo bandhigto inay waxan oo dhan lahayd, Qaramada Midoobay iyadu aqoonsatay, intaasoo wadan ay aqoonsadeen, Soomaaliya aanay jirin dastuurkan calanka waxan oo dhanba iyadu ay sidaa ay Soomaaliya ula timid. Wixii la doonayay in la waayey lana kala tegay. Haddaba waxaa laleeyahay dastuurkan wuxuu inta badan awoodda saarayaa maamul goboleedada iyo awoodahooga, dhaqaalaha sida loo qaybsanayo, waxyaabahaasi. Waxa uu ka dhigaya laba xisbi buu dalka ka dhigaya, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, waxyaabahaas qeexaya. Somaliland haddaba sideebaa loogu daraya? Farmaajo wuxuu afka ku dhuftay mar wuxuu yihi walaalaha reer Somaliland. Somaliland waxaa laysku yidhaahdaa ciddii berigaasi u tagtay oo Somaliland isku dhammaystiran oo ilaa iyo beelaha ama Sool iyo Sanaag ay ku jirto Somaliland. Haddana gaar buu uga saaray oo waxa uu yidhi walaalaha Khaatumana waa in dastuurka laga qaybgeliyo, isagoo Somaliland haddana kala saaray. Arrintaa horta isaga laftiisiibaa isduqaynaya. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu ku tilmaamay in isaga laftiisu isduqaynayo. Haddaba haddii iminka tusaalayaal yar baan idin siinaya si aan idin fahansiiyo. Identityga Soomaaliya marka la bixinayo, waxa berigii hore waxaa la odhan jiray qofka kililka shanaad ka yimaada waa Soomaaliya u qaadan karaa, ka Kenya ka yimaada, ka Jabuuti ka yimaada, qof kastoo Soomaaliya. Hadda waxaa la leeyahay dastuurka Soomaaliya waxaa lagu qoraya gobolku ka yimid iyo maamul goboleedkiisa. Kii Jigjiga ka yimid ama Diridhaba, tusaale ahaan gudoomiyaha aqalka sare Soomaaliya Diridhaba ku dhashay, waxaa lagu qorayaa Cabdi Xasan marka la yidhaahdo ku dhashay Diridhaba Etoobiya, way noqon weyday. Okay, ninka ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu ka yimid meesha la yidhaahdo Soomaaliya, wuxuu ka yimid Somaliland, Ceerigaaba Somaliland. Okay, Ceerigaaba ku dhashay Somaliland, qofkii meeshii uu ku dhashay halkuu ka yimid Somaliland. Somaliland markaa way aqoonsadeen bay ka dhigan tahay. Okay, haddaba waxaa laleeyahay sida Puntland, Garowe Puntland, Hirshabeelle marka lagu qorayo, magaalo kaste iyo gobolkii maamul goboleedkii Somaliland markaa maamul goboleedyadii kuma jiro, hadday ku qortaana way aqoonsadeen bay ka dhigan tahay. Sida Jigjiga iyo markaa wax la yidhaahdo shan Soomaaliyood la raadinayana dastuurka halkaas ku joojinaya. Wuxuuna u aqoonsaday inuu kililka shanaadna ka mid yahay Etoobiya, Kenyana aan laga daba tegayn, Somalilandna ay halkaa tahay, Jabuutina aan la raadin doonin. Wixii la odhan jiray xidigtii geeska waxnay ku sheegaan cala shaydaankan iyo waxaan ku sawiranay West Falerida ka yimid, in iyagana la yidhaahdo wax la yidhaahdo shan Soomaalida waqooyi halkaas. Somaliland haddaba in dastuurka la dhammaystiraa dan weyn baa ugu jirta, waana aqoonsiga Somaliland waxa ugu horeeya marka laga taga dowladaha kale ee ay Somaliland ka raadinayso. Marka haddaba Farmaajo tiibuu iftiimiyuu leeyahay hadeed nagu dhammaystirtaan saasaa dhacsa.
Dhanka kalena u fiirso, waxuu rabaa Xasan Sheekh iyo gruubkan in ay bahash ku hadho labada beelood. Soomaalida saddex reer baa ugu waaweyn, waa Isaaq iyo Hawiye, Daaro. Haddii markaa doorashadoodaasi ay noqotay laba xisbi, inta badan waa xisbi Daarood hogaaminaya iyo xisbi kale oo hogaaminayo Hawiye, iyagun baana kala qaadanaya oo isxulafaysanaya hawshaa wadin. Somaliland saasay iskaga tagtay. Okay, markaynu intaa haddaba kaga nimaadno dastuurka, aan usoo gudubno Xuutiyiinta iyo budhcadbadeed. Xuutiyiintu waxay xidhiir toosa la yeelatay nimankii budhcadbadeedda ahaa, dhulkana way kasoo kicisay. Budhcadbadeedii waxay ku qaaday laba markab oo midna Bulgaria laga leeyahay, midna Sri Lanka, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsat ee kasoo baxda wadamada Carabta. Sharqul Awsat waxay leedahay labadaa markab aad bay u faahfaahinaysaa in laga soo ay maraakiib afduubeen, Xuutiyiintu ay xidhiidh la yeelatay, waxyaabahaas oo dhan. Waxa kale oo kuu cadaynaya dilkii Soomaaliya dhexdeeda lagu dilay labada nin, muxuu ahaa, sarkaalkii u qaabilsanaa Yeman howlgallada iyo Soomaaliya ee la odhan jiray Maxamed Almansuur iyo saraakiishii kale ee Imaaraatiyiinta oo dowladda Soomaaliya ayna ilaa hadda caddayn ciddii saxda ahayd ee dishay. Taasina waxa weeyaan xidhiidh kale oo fududaynaya inay xidhiidh cid leeyihiin Soomaaliya kamida xuduudda. Sidoo kale maraakiib dhowr ayaa ilaa hadda weerar lagu qaaday badweynta Hindiya, siday Ingiriisku laftiisa uu sheegaya inuu halkaasi xaalad kale ka timid oo ay dowladda Soomaaliyana awood u laadahay inay xakamayso, ama dowladda federaalka ee fadhiidka ay 40 kilomitir xukuntaa guud ahaanba itaaluma hayso inay arrintaasi wax ka qabato. Haddaba halkeebay tageen? Dowladdii ku Turkigay ku wareejiyeen. Sidoo kale Midowgii Yurub ee ay hore ugu wareejiyeen inay ammaanka badweynta ay ilaaliyaan, ilaa hadda tallaabo waxba kamay qaadin. Arrintan ayaa cirka isku shareeraysa. Haddaba Somaliland waxa laga rabaa, iyadu horta beri bay ka tahay, baddeedana way ilaashataa. Baddeeda intaasi wixii ay Xuutiyiintu dee yeesho badaha kale ee Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Eritrea iyo Jabuuti iyo nala leeyihiinba sida ay u gashay iyadu waa waxa weeye waa barnaamij xoog badan oo badda cas oo dhan haysta. Laakiin inay budhcadbadeed inta iska qaadato ay dagaal ku qaado markab Somaliland waa ka beri weyna ka adag tahay baddeeda. Waxaa loo baahan yahay haddaba Somaliland inay barnaamijka iibgeyso, in ay tusto caalamka inaan meeshan aanay ka jirin dowlad ay tahay waxaasi baaba'ay. Waa inay taasi haddaba waxay soo dedejinaysaa in heshiiskii MMU-gii si Somaliland ay u noqoto halkan superpower kale oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Etoobiya saldhigya ku yeeshaan, Somalilandna loo xoojiyo ciidankeyga badda iyo awoodeeda ciidan iyo waxoo dhan si ay halkan dagaalkaasi saddex geesoodka uga qayb qaadato. Arrimahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay dowladda Somaliland inay aada uga faa'iido. Dhanka kale, inta barnaamijkeena inta ugu dambeysa waxa weeye MMU-gii ama heshiiskii safgarad ee Somaliland iyo dowladda Etoobiya dhinaca Somaliland sidaan wararka ku helano uu ka dhammaystiran yahay. Dowladda Etoobiya oo rabta inay xaflad weyn u dhigto, barnaamijyadeeda dhammaystirto, dhinaca Imaaraadka Ingiriisku ee arrimo fara badan kaga xidhan yihiin.